عبيدك قد أوسدوا بابه، وما لي سواك إلها عبيد، وما لي سواك إلها عبيد. إلهي وقفت دموعي تسيل، وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمن علي بعفو جميل، فمن علي بعفو جميل. أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك مغفرة للذنوب، وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب، وأنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.
أنت الذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب الكرام، إخوان الأعزاء، dhammaantiin meel kasta tihiin, waa walaalkiin Cabdicasiis Qaasim iyo mar kale. Sida la socoteen, yani waxaa waaye waxaa gabagaba inoo ah suwar min xayaat asaxaab oo caawo qatinka a joogno insha Allah tacaala. Waxaan soo akrinay 7 iyo ayaan soo akrinay tacaala saxaabigii ugu dambeeyey ee kutubkan, laakiin Cabdiraxmaan mataqaanaa Ra'fat Baasha oo qoray waaye. Yani isaga yani waxa waaye 50 iyo saxaabi ayuu qobay, wuu soo mataqaanaa. Marka 58 caawa ayay inoo tahay insha Allah tacaala. Saxaabiga oo noo qatimaya ama ugu dambeeyan waa Mucaad bin Jabal ayaa ugu dambeeya. Xalay sidaa la socoteen, inkastoo qadka iska xumaa, waxaan akhrinay Salamat bn Qays al Ashjaci ayaan akhrinay, waa baranay qofka uu yahay iyo miisaanka uu ku leeyahay saxaabada dhexdooda. Caawana marka insha Allah tacaala waxaan baranaynaa Mucaad bin Jabal ayaan baranaynaa hadduu Ilaahay dhaho. Kulley waa lii maqlaya umaleynaa dhammaantiin oo ay maqlaysiin insha Allah tacaala intaad qadka ku jirto oo online-ka ah. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa idinkana aad sii share garayn doontaan oo kheyrka aad sii faafin doontaan, walaalihiina aad gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay dhaho. Waan iska sii bilaabanaynaa waqtigii oo anaga aan ku balannay waa kasoo dib dhacnay insha Allah tacaala. Haddana waa bilaabanaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano insha Allah tacaala. Aadaa u mahadsantihiin sida ugu taxan tihiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi waacmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbari liayin minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiik ya arxam araaximiin. Ilaahu, waxaan jeclaaday saxaabadii nebigaaga ayaan jeclaaday Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceelkan ugu runta badan ayaan jeclaaday, wa acmaqahu, uguna xeel dheer. Fahabnii, igu hibeey, yowma alfazaci alakbar, maalinta argagaxa weyn ee qiyaamaha inuu ii shafeeco, liayin minhum, midkood, fainaka taclamu annii maa axbabtuhum ilaa fiik, waa og tahay Ilaahow aniga uma jeclaanin ilaa ada dartaada ayaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala caawo in aan boobsiiyo oo dhaqsi aan dhameyno insha Allah tacaala. Wixii ka dambeeya, wixii oo inoo qorsheysan ayaa markino insha Allah idiin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Mucaad binu Jabal, saxaabigeena jaliilka caawa aan ka hadlayno waa Mucaad binu Jabal. Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad binu Jabal. Maxamed rasuulullah, Nabi Maxamed ayaa dhahay ninka ugu ogaanta badan ama ugu cilmiga badan ummadeeda xalaasha iyo xaaraamta waa Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal waa ninka ugu cilmiga badan dhanka xalaasha iyo xaaraamta, ninka ugu cilmi badan waa wixii xalaal ah iyo wixii xaaraam ah ayuu macnaha kala yaqaanaa oo si fiican uu u bartay. Marka fiqiga lagu sheegayo dhan waa intaas, inaad diintan fahamtid, yani waa intaas, inaad kala ogaatid inaa xaaraam wixii ah iyo yani xalaal wixii ah aad kala ogaatid, yani intaas waaye. Ninkaana Ilaahay wuxuu ka dhigay nin caalim ah. Wuxuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamayaa in uu yahay nin aada iyo aada u cilmi badan oo macnaha aan yaraysanaynin ayuu tilmaamayaa. Marka ninka uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi cilmi uu ku tilmaamana, yani mataqaana nin yar ma aha ninkaas, sidaa la socotiin waa nin quluubta dadka, macnaha quluubta dadka muslimiinta ku dhex nool waa. Lamaa ashrafat jaziirat alcarabi binuuri alhuda waalxaq, markii ay la iftiintay jasiiradda Carabta, markay la iftiintay nuurkii hanuunka iyo xaqa ay ku iftiintay, oo macnaha islaamkii uu imaaday laga wadaaye, islaamkii markuu uu imaaday ee Jasiiratul Carab ay iftiintay, maxaa dhacay marka? Kaana alghulaamu alyathrabiy Mucaad binu Jabal fatan yaafica. Mucaad binu Jabal markaas wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaa dhalinyaronimadiisa buuxsaday oo 25 jir ah waay. Macnaha wiilkan oo yathribiga ah, yacni wiilkan ansaariga ah, reer Madiinaha ah, waa Mucaad ibnu Jabale. Fatan yaafican oo ahay kuray oo markaas soo baxay oo dhalinyaro ah ayuu ahaa. Wa kaana yamtaazu min atraabihi bixiddat addikaa'i. Waxaa waaye wuxuu ugu duunaa dadka asaga isku da-da ahaayeen, wuxuu ugu duunaa oo macnaha ugu socnaay macnaha caqli badnaan, birajaaxat alcaqli waaye, caqli badnaan ayuu mataqaanaa ugu duwanaa oo macnaha oo dheereeyey. Wa quwat alcaarida, wuxuu ahaa nin joog dheer, nin dheer oo joog leh, wiil dhalinyaro ah oo joog leh ayuu ahaaye. Wa rawcati albayaani, wuxuu ahaay nin oo mataqaanaa aftahan ah oo aad mataqaanaa hadaladiisii macnaha u kala dhigdhigay waaye. Wa culuwi lhimma, nin oo aad u himo dheer waayo, nin oo mataqaanaa himo dheer leh waaye. Ha qofka waxaa loo baahan yahay oo dhalinyarta ah inuu himilo lahaado, inuu hadaf lahaado, inuu mataqaanaa noloshiisa ay ku saleysan tahay macnaha wax un inay ku saleysan tahay noloshiisa horumarkeeda, inay macnaha mataqaanaa noloshiisa ulajeeda lahaato waay iyo macno inay u lahaato waay. Wa kaana ilaa dalika, taas waxaa usii dheereed wiilkan dhalinyarta ah, qasiiman wasiima, wiil aad u qurux badan ayuu ahaa. Haddana wiil waa wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan waay. Macnaha qasiiman wasiima markii lagu leeyahay waxa waaye yacni aad u markii la fiiriyo qofka oo fiiriyo, yani isla markii waa soo jiidasho leeyahay, macnaha soo jiidasho ayuu leeyahay ya. Marka waa rawcat albayaani, nin oo faham badan oo aftahanna ahna waa ahaa, nin oo mataqaanaa oo himo lehna wuu ahaa, wiil qurux badanna wuu ahaa. Haddana akxalal caynayni, nin indhihiisa kuulan ayuu ahaa. Yacni nin markii la fiiriyo dadka markii dhalinyarta markay kuushaan indhahoodii, yani qurux waaye macnaha. Yani dhalinyarta ma kuulan karaan, yani ragga ma kuulan karaan. Ha ragga wax u diidaya male inay kuushtaan, laakiin waxyaabaha kaleeta mamnuuc waaye. Yani kuusha indhihiisii, yani Ilaahayaaba u uumayo inuu dad waxaa jiro Ilaahay u uumay indhahooda inay mataqaanaa kuulan yihiin oo kale u uumo waaye.
Marka asaga macnaha indhiis iska kuulnaayo ahaa macnaha. Jacada shacri, haddana timo adag, timo adag ayuu lahaa. Timihiis ma ahayn sida macnaha asxaabta kale oo kale, yani timo oo macnaha oo dhaadheer ama timo oo jilcan ma lahayn. Wuxuu ahaa nin timo adag oo ahaa. Ha, buraaqu thanaya, baraaqu thanaya, nin oo mataqaanaa waxa waaye yani nin oo aad oo soo jiidasho u leh. Baraaqu thanaya markii lagu leeyahay waxa waaye nin oo macnaha tilmaamtiisa ammaan leh waaye, macnaha tilmaamtiisa la ammaani karo, maasha Allah eh waaye. Yamla'u cayn mushtaliihi wayamliku calayhi fu'aadah, yani waxa waaye indhihii fiiriyaan wuxuu buuxinayaa farxad buuxinaya macnaha. Wayamliku calayhi fu'aadah, qalbigiisana wuu qabsanaya macnaha. Yani markii qofka uu soo jiito qof qalbiga dhan uu ka qabsanaya isaga macnaha, ma fahamtay? Waa nin wiil dhalinyaro oo macnaha waxaa waaye waxaa lagu macnaynayaa sifaadkiisa lagu macnaynayaa sida uu ahaa. Dad qaaraa saas ah, markay ay dadka ay arkaan qofka, markuu indhihiisu uu wac ku dhaho, waxaa dareemaya inuu nin muxtaram yahay, waxaa dareemaya inuu nin fiican yahay, yani wanaagii aa ka dareemaya muuqaalkiisa, waxaa ka dareemaya inuu qof wanaagsan uu yahay macnaha. Aslama alfata Mucaad bin Jabal calaa yaday daaciye almakiy Muscab bin Cumayr. Wiilkan dhalinyaraha ah ee Mucaad bin Jabal la dhahayo wuxuu ku islaamay gacantii wiilkii makiga ahaa ama daacigii makiga ahaa, macalinkii ama safiirkii ugu horreeyey Muscab bin Cumeer. Muscab bin Cumeer ayuu gacantiisa macnaha ku islaamay. Muscab bin Cumeera soo islaamiyey. Wa fii leylati alcaqabati imtadad yadahu alfatiyati fasaafaxat yada annabiyi alkariimi wabaayacathu. Habeenkii leylat alcaqaba, beecadii oo la dhihi jiray beecat alcaqaba, ayaa wuxuu taagay gacantiisii oo yareed ayuu taagay, gacantiisi oo dhallinyarada ahayd ayuu wuxuu u taagay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Gacantii rasuulka ayuu gacanta la galay. Wa baayacathu, wuuna la ballamay, wuuna la ballamayoo beecadii oo la galay waa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu beecada la galay. Beecadaasi oo lala galay waxay ahayd 70 ruux oo ansaar eh ayay ahaayeen. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxay kula kulmeen Maka banaankeeda. Markaasaa waxay ka ballan qaadeen haddii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo u imaado inay nafta u huri doonaan, in ay macnaha wixii ehelkoodii iyo maalkoodii ay ka celin lahaayeen ee rasuulka sidoo kalena ay ka celiyaan ehelkiisa iyo maalkiisa, ay badbaadiyaan, nafsadiisa ay badbaadiyaan, ay nafta u hurayaan ayay mataqaanaa ka ballan qaadeen iyagoo muslimiin ah. Marka beecat alcaqaba la dhahaa beecadaas macnaha. Faqad yadullaahi fawqa aydiihim waa tii oo Ilaahay dhahay, yacni gacantoodii Ilaahay gacantiisa kor saarneed, gacantii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ay geliyeen ay kula baayactameen, Ilaahay gacantiisna waa kor saarneed waa macnaha. Faqad kaana Mucaada maca rahdi 72 aladiina fasaduu Maka, qasaduu Maka dheh. Faqad kaana Mucaad binu Jabal wuxuu ku jiray oo la socday macnaha maca rahdi 72, kooxdii ee ka koobnaa ee ka koobneed aan dhehe 72-dii qofood, aladiina qasaduu Maka, ee Maka oo imaadeen, ha Maka imaadeen. Wuxuu ka mid ahaa Mucaad bin Jabal 72 qofoodaa la dhahay, 72 qofood ayay ahaayeen. 72daas qofood midkood ayuu ahaa Mucaad bin Jabal, kuwaas oo imaadeen Maka imaadeen. Waa Maka ma soo geli karine, laakiin Maka banaankeeda macnaha kula kulmeen. Liyascaduu biliqaa'i rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, si ay ugu farxaan ay ugu liibaanaan la kulankii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wayushrifuu fi bibeycatihi, ay macnaha ku sharafoowaan beecadiisa, beecadii ay la gelayeen oo beecat alcaqabada ee macnaha ay ku sharafoowaan. Beeca oo taariikhi gashay waay. Walayaqutuu fi sufri taariikhi arwaca safxatin wa azhaaha, yacni mataqaanaa in ay mataqaanaa taariikhda mataqaanaa sadar ka galaan, sadar inay safxadihii oo taariikhda safxadaheeda inay sadar un ka galaan ayaa macnaha ay go'aansadeen, waa ay nasiib u yeesheen macnaha. Taariikhay ahayd, taariikh beycat alcaqaba taariikh ayay ahayd. Islaamkii waa aragteen siduu ahaa, daciif uu ahaa islaamka. Muslimiinta qof kasta oo macnaha soo islaamo dhibaato ayuu ku jiray qabla alhijra, hijrada intaan la gaarin ka hor. Muslimiinta sida la yeeli jiray waa aragteen, gacantoodii waa hooseysay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi awood uma haynin oo ku difaaco, awood oo u haayay ma jiro, nafsadiisa qalqiil ku jirta. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaalad xun ayaa lagu jiray. Iyadoo xaaladda xun lagu jiro iyo murugadaas lagu jiro, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku qaboojiyey inuu Madiina oo ka soo saaro 72 qofood oo uu ka mid yahay saxaabigeena caawa aan ka sheekeynayno Oo mataqaanaa ay u imaadeen in ay rasuulka la beectamaan, ay heshiis la galaan, ay ka ballan qaadaan inay ruuxda ay uhurayaan, naftooda ay uhurayaan, haddii ay kasoo baxaan Maka ay kasoo baxaan inay nafta nafta ag dhigi doonaan ayay macnaha ka ballan qaadeen, in ay macnaha ehelkoodii ay kusoo dari doonaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo taabiciintiisa iyo dadkii raaceen, in ay mataqaana gacan furan kusoo dhaweyn doonaan ay ka ballan qaadeen. Waxay dhaheen: "Kasoo baxa meeshaan, annagaa waxaa idinka jeceshiin idin samaynayno." Ilaahay macnaha waxa waaye mataqaana dadkaas ugu gargaaray ansaarta, yani dad aad u wanaag badan ayay ahaayeen. Waa aragteen macnaha wanaaggii ay sameeyeen iyo soo dhaweyntii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ay u fidiyeen. Marka xaaladda aaday u adkeed, macnaha xaalad oo adag ayay ahayd, xaalad oo mataqaanaa waxay ahayd oo kala guur ah, macnaha xaalad kala guur ah ayay ahayd. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi aad iyo aad ayuu u murgay, yani aad ayuu u murgay. Macnaha waa tii oo Ilaahay oo usoo dejiyey dhowr aayadood ama dhowr suuradood oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi lagu soo dejinayey, oo si qalbigiisa loo qaboojiyo, laga ballan qaadayay in oo mataqaanaa Kisra iyo macnaha boqortooyadaas iyo meelahaas oo dhan inuu islaamka faafi doono, in oo mataqaanaa guuleysan doonaan. Macnaha waxaa waaye "Inaa fataxnaa laka fatxa mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama." Waxaa kaloo loogu "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi." Yani waxyaabo badan oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo ballanqaadyo badan ayaa rasuulka macnaha loo ballanqaadayay. Makadan hadda lagugu rafaadinayo, dhibkan ku maraysid, adigaa furan doono, adigaa mataqaanaa dib u qabsan doono. Yani waxaa ku qabsan doontaa iyadoo dhiig lagu daadin, iyagoo oo macnaha dadkan ku gumaadayaan, waxaa waaye gacantaa ku dhigi doontaa, waa xukumi doontaa ayuu Ilaahay mataqaanaa ka ballan qaadaya. Macnaha murugadiyaa laga saaraya. Almuhim, yani mataqaanaa saxaabigan anaga caawa aan ka hadleyno, Mucaad bin Jabal, wuxuu ka mid ahaa 72-dii qofood oo macnaha beecatal caqabada ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gacanta la geliyey ayuu ka mid ahaa. Wamaa in caada alfataa min Maka ilaa Madiina, markuu wiilkan dhalinyarta ahaa uu ka naqdayba Madiina oo Maka uu ka naqday ee Madiina oo u naqdayba, xataa kawana huwa wanafarun sagiirun min ladaatihi jamaacatun likasri alawthaani. Wiilkan dhalinyarta ah markii ay uu naqday, isaga iyo dhowr qofood oo asxaabtiisa ka mid ah oo aada u yaryar, yacni dhowr oo asxaabtiisa ka mid ah oo yar, ilaa saddex afar qofood camal oo saxaabadii oo asxaabtiisa ah, ayaa waxay go'aansadeen in ay macnaha isku xilqaamaan in ay sanamyada dadka oo sanamyada caabudayaan sanamyadooda ay burburiyaan. Dadka sanamada caabudo oo Madiina weli ku dambeeya oo weli gaalada ah, dadkaas in ay sanamadoodii ay ka burburiyaan ay go'aansadeen. Macnaha waxay dhaheen: "Annaga yacni sanamadan dadkan caabudayo ayaan burburinayna," ay dhaheen. Ya waintizaaciha min buyuuti lmushrikiina, gaalada guryahooda inay ka bixiyaan, ay ka saaraan sanamyadan xunxun oo mataqaana dhagaxa laga sameeyey oo caabudayaan, fii Yathriba, magaalada Yathriba dhexdeeda, fi siri ow fi lcalani. Waxaynu ku burburinayaan si sir ah, iyadoon la ogeyn, aan la arkeynin, iyo si calan aho, iyadoo dadka dhan ujeedaan ay burburinayaan, macnaha si oo mataqaanaa caqiidadoodii ay u burburiyaan. Qofka haddii waxa uu caabudayay ama hortaagnaa haddii hortiisa lagu burburiyo, wax dhibaato ahna aysan dhicin, caqiidadiina way la burburaysaa ay qabeen, oo ah sanamkan haddii la taabto in oo balaayo dhacayso oo marafaad dhacaya ama Ilaahay oo caqaabtiisa soo degayso. Waxaasay aaminsanayeen. Wixiina haddii mar oo macnaha sanamkii la burburiyo oo waxba imaan waaya, waxay dareemayaan in waxaan baadil oo ahaa. Marka caqiidadaas ay waxawaaye ka hortagaayeen, ay burburinayeen. Marka وكان في إثر حركة هؤلاء الفتيان الصغير أن أسلم رجل كبير من رجالات يثرب هو عمر بن الجموح. Arrintaas marka ay sameeyaan ma dhaqdhaqaaqaas ay sameeyaan, waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaqan oo dhallinyartan yaryar ay sameeyeen, waxaa ka dhashay marka in ay islaamaan rag waaweyn ee macnaha Yathriba, rag waaweyn oo ka mid ah, rag waaweyn oo Yathriba degan ayaa ka mid ahaa oo caan ahaa. Waxaa ka mid ahaaye Cumar bin Aljumuux, Camar bin Aljumuux, oo anaga aan soo qaadanay asxaab saxaabiyadii ugu horreeyey oo anaga kutubka markaan soo akrinaynay aan soo qaadanay ka mid ah ayaa mataqaanaa ka mid ahaayeen. Camar bin Aljumuux waa aragteen, yani mataqaanaa nin waayeel ayuu ahaa. Sidii mataqaanaa caqiidadiisii macnaha lagu soo celiyey, lagu soo islaamiyey, waxaa ka mid ahayd in sanamkiisii mataqaanaa dhibaato badan loo geystay oo laga burburiyey. Waa ka sheekeyn doona, waxaan u malaynayaa inuu soo qaadan doono saxaabigeena caawa Mucaad bin Jabal. Kaana Cumar bin Aljumuux wuxuu ahaay sayidan min saadaati Bani Salama.
Reer Bani Salama ayuu ka dhashay. Koox waxa waaye reer Bani Salama qabiil la dhahayo waaye ayuu madaxa u ahay. Marka sayid ayuu ahaa Camar bin Aljumuuxgan oo sanamkiisa la burburin doono aan ka sheekeynayno, yani Mucaad bin Jabal iyo asxaabtiisa ka burburiyeen. Wa shariifan min ashraafihim, wuxuu ka mid ahay nin oo shariif ah oo ashraaftii reer Madiina ka mid ayuu ahaa. Wa kaana qad ittaqada linafsihi sanaman min nafiisi alqashab. Wuxuu samaystay sanam ayuu samaystay. Sanamkaasna wuxuu ka samaystay alwaaxyada kuwa ugu qaalisan. Alwaaxa waa kala qaalisan yihiin alwaaxyada. Alwaaxa marka alwaaxyada ugu qaalisan ayuu wuxuu ka samaystay sanam. Waa sanam yani uu caabudayo ayuu wuxuu ka samaystay alwaax, kama kaana yasnacu alashraaf, ashraafta sidaasay samayn jireen marka oo waqtigaas joogay. Wa kaana shaykhu Bani Salama yani yucnaa bisanamihi hada ashad alcinaayati, fayuxalliluhu bilxariiri wayudammiqahu kulu sabaaxin bitiibi. Wa kaana sheykh Bani Salama, reer Bani Salama sheeqoodii oo ashraafka ahaa oo la dhahayay Camar bin Aljumuux, sanamkiisi yucnaa bisanamihi hada ashad alcinaaya, yacni sanamkiisi macno weyn oo ugu fadhiyey, aada u jeclaa sanamkiisii, wuu keergareyn jiray macnaha, wuu keergareyn jiray macnaha, wuu daryeeli jiray. Fayujawliluhu bilxariir, wuxuu u labisi jiray xariir u labisi jiray, dhar xariir u gelin jiray, yani dhar xariir u gelinayaa. Wayudamaqahu kullu sabaaxin bitib, subax kastana wuxuu dharoobi jiray oo marin jiray yani mataqaanaa barfuun, dhalo barfuun oo subax kasta ku jibinaa, dhalo barfuun oo marinaa subax kastoo. Waxa waaye waa cuud iyo bukhuur iyo wuxuu ka dawadaa maanta dhan waa uuminaa. Yani nin oo waxa waaye sanamka aad u jecel waay macnaha, oo barakaysanaya macnaha, barakaysi waay macnaha, nooc min barakaysi inuu qiiciyo oo maarkino waxaasuu samayn jiray. Faqaama alfityaanu siqaar, dhalinyartan yar yar waxay sameeyeen marka ilaa sanamihi taxta junxi dulaami, yani haweenka mugdigiisa ayay kusoo gabbadeen sanamkiisa, ay usoo gabbadeen. Waxamaluuhu min makaanihi, booskiisa ka fujiyeen, sanamkii booskiisa laga qaaday. Waqarajuu bihi ilaa qalfi manaazil Bani Salama, reer Bani Salama guryahooda gadaashooda mustanqacaad ku yaaleen ama macnaha meel oo qashinka iyo biidegeen oo biyaha uraaya iyo waxaas macnaha ay ku dhex rideen. Wa alquuhu fii xufratin kaanat tajmacu fiihi alaqdaar, waxay ku rideen marka god weyn ee mataqaana lagu dhex rido wasaqda iyo balaayada iyo qurunka dhan lagu dhex rido ayay ku rideen marka. Falamaa asbaxa sheekhu, sheekhii oo Camar bin Aljumuux, waagi markuu u baryey, iftaqada sanamahu, wuu waayey. Falam yajidhu, ma helin sanamkii, wuu waayey, booskiis ma biyaalabo. Wabaxatha canhu fi kulli makaan, meel kastuu ka raadiyey, xataa alqaahu mukiban calaa wajhihi, ilaa oo ka helo sanamkiio af af loogu riday, fi lxufrati, godkii oo qaariqan fi laqdaari, oo macnaha dhexmaasheynayo wasakhdii iyo balaayadii iyo qurunkii ku dhex jiro. Faqaala, wuxuu yidhi: weylakum man gadaa calaa ilaahina fi hadihi leyla, yaa kusoo kalahay habeennimadeynii xalay, mataqaanaa ilaahaygeyga yaa kusoo kalahay o dha, ilaahaygeeni yaa xalay kusoo kalaho oo balaayadan ku sameeyey. Uma akhrajahu, wuu soo saaray, waqasalahu, wuu dhaqay, si fiican u dhaqay. Ilaahaygiisa wasaqi kasoo saaray, wasaqdii oo kasoo saaray, wuu dhaqay, wuu u qabey. Wadaharahu, wuu dahiriyo, watayibahu, macnaha waxa waaye barfuunkii iyo catarkii oo la dulkacay haddana. Wa acaadahu ilaa makaanihi, booskiiyoo geeyey. Barkabeelya ilaahay la gemi muxuu ka rabaa? Meeshii mataqaanaa oo positionkii ugu talagalay oo haddana geeyey haddana. Wa qaala lahu, wuxuu dhahay: ay manaatu, manaadow, wallaahi low annii aclam, manaada la dhahaye, wallaahi low annii aclamu man sanaca bika haada la akhzaytu, haddaa ogaan lahaa qofka waxaan kugu sameeyey, wallahi si xunaa ogan lahaa u dhahay. Ha, ani ma ogi maahine, qofku waxaan kugu sameeyey ilaahigiyuu la hadlayaa oo qashabka uu ka sameeyey. Wuxuu dhahay haddii ani aan ogaan lahaa qofka waxaan kugu sameeyey, wallahi si xunaan ogan lahaa u dhahay, laakiin ani ma ogin uu dhahay, macnaa qofka saan sameynayo ani ma ogi. Ha, falamaa amsa sheekhu, sheekhii haddana haweenkii markuu gaaray, haweennimadii markii waagii oo haweenkii macnaha mugdiyooy waaye, wanaama oo seexday, tasalala alfidya, dhalinyaradii haddana waa kiman, waa imaadeen, dhalinyartan waa imaadeen, Mucaad bin Jabal iyo asxaabtiis waa imaadeen, maharayaan maaho. Ilaa sanamihi, waxay u imaadeen sanamkii. Wa facaluu bihi maa facaluuhu fi leylati saabiqa, waxay xalay ku sameeyeen le ku sameeyeen haddana, xalay waxay ku sameeyeen ay haddana ku sameeyeen. Waa la qabta haddana, meeshii lala geeyey haddana waa lasoo gemi. Famaa zaala yabxathu canhu xataa wajadahu fi xufratin ukhraa min tilka alxufar, haddana godadkii god ka mid ah, godadku waa badan yihiin oo macnaha guryaha duleedkooda ku yaalaane, godadkii midkooda haddana kasoo helay isagoo oo mataqaanaa madax madaxa ugu jiro. Haddana fa akhrajahu, wuu soo saaray, waqasalahu, wuu u qabeeyey, wataharahu wacatarahu, watawacada min cadow calayhi ashadda alwaciid, yacni si fiican u dhahiriyey, macnaa wuu catariyey, Wuu qurqurxiyey, xariirtiyo u labisay. Kadibna waxa waaye bootadiisoo bilaaba, bootadiisa oo ahayd kan saan ku yeel haddaan ogaan lahay, yani mataqaanaa boodkaan la gori lahay camal. Ninkaan aa ujeedid bootadiisa oo iska wadaa asaga. Falamaa takarara dalika minhum, markay ay ku celceliyeen arrintii, istakhrajahu min xaytu alquuhu, oo kasoo saaraya meesha ay ku tuuraanba, waqasalahu, ou dhadhaqaba, uma jaaa bisayfihi, seeftiisuu keensaday. Ninkan Cumar bin Jamuux xanaaq meesha ugu dambeeyuu gaari, seef oo asilahaayuu soo baxsaday, facallaqahu calayhi, qoorta u geliyey. Wa qaala yuqaatibu, asoo la hadlayo wuxuu yidhi: "Wallaahi inii ma aclamu maa yufcalu bika hada aladii taraah." War ani ma arko qofkan waxaan kugu samaynaya, ani ma ujeediye. Fain kaana fiika khayrun, haddiiba adig wax kheyr, yani qof kheyr qaba haddaa tahay, yani haddii adig qof oo kheyr qaba tahay, macnaa sanamkoo la hadlooya, yaa Manaat, Manaadow, haddaaba adig kheyr aa leedahay iyo baraka leedahaybo, fadfacu can nafsika, isdifaacu dhahay saaxibow. Aniga haweenkii makuu soo jeedi kariye, nin waayeelo iska hurdaayaan ahay, hurdo jecele, aniga maku waardiyen kariyo dhahay, adi iswaardiyey saaxibow. Qoortiyo wuxuu u geliyey seeftiyo qoorta u geliyey, iska celiyo dhahay dadkaan caawa hadday ku imaadaan. Wahada sayfu macaka, seeftaanaan kaaga tago dhahay, haddii adi awoodin meeshaa inaad ka dhaqaaqdid aa awoodin oo seef iyo wax isku difaacdid anaaba kuu keenay, fadhigaaga kugu keene, seeftaan waatana iska celiyo dhahay ninkan. Falamaa amsa sheykhu, sheekhii markii oo hurday waayo, wanaama oo seexday habeenkii, cada alfidyatu cala sanami, yani dhalinyartii sanamkii u imaadeen haddana ma ka haraayaan ilay ninkan caqiidadiisay rabaan inay saxaan, mogtahay, caqiidadii rabaan inay saxaan, ma haraayaan iyaga. Dhalinyaro wax ka dhib badan ma lahan. Sanamkiyaa loo imaaday haddana, wa akhaduu asayf almucallaqi fii raqbatih, seeftii oo qoorta ugu jirtay ka bixiyeen, warabatuuhu bicunuqi kalbin mayitin, waxaa qoorta loo geliyey seefka bedelkiisa ey dhintay oo baktiyey aa qoorta loo geliyey. Wa alquuhumaa fii xufratin min tilka alxufar, haddana godadkii mid ka mid ahaa ayay ku dhex rideen. Falamaa asbaxa sheekhu, tookadan eeyaaba loogu xeeray, macnaa eeyaa loogu daray. Falamaa asbaxa sheekhu jadda fii talabi sanamih, sheekhii markuu waagi u baryey sanamkii uu raadiye bilaabay, xataa wajadahu, wuxuu arkay mulqan bayna alaqdaari, haddana qudurkii qurunkii ku dhex jiraa, yani maqruunan bikalbin mayitin, ey oo dhintayaana macnaha la jiro waayo, munakasan calaa wajhi, weji wejina u yaalo. Cinda dalika nadara ilayhi, intuu saa u fiiriyo, waqaala, wuxuu yidhi, nin oo gabyaayna wuu ahaa oo laashin ahe, wuxuu yidhi: "Tallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasta bi'rin fii qaran." Haddaa ilaahay ahaan lahayd, adi iyo ey oo bakti ah yani ma iskula jiri laheen oo dhahay, macnaha ceel dhexdiis, adi iyo ey oo bakti ah ceel dhexdiis ma iskula jiri laheedeen? Wallahi maba iskula jiri laheen oo dhahay haddaa ilaahay ahaan lahayd. Laakiin faa'iide ma lihid oo dhahay, ilaahayna matid ya waxaa tahay male, waqtiga iga dhumisoo dhahay. Uma aslama, woo islaamay sheekhii oo Bani Salama, reer Bani Salama sheekhoodii woo islaamay. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo gaalnimo oo ku adkaystay oo ahaa, yani qofkii ugu dambeeyey oo islaamo ahaay ee magaalada Madiina. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisna aad u wanaagsanaaday, islaamkiis wuu wanaagsanaaday. Ha markuu qofka gaal yahay, moogtaa, caqli dhan maku jiro, caqli oo macnaha oo dhibic hataa caqli kuma jiro macnaha. Waayo dheh, caqiidooyinkii wasaqda ahaa, waxyaabihii wasaqda ahaa dhana ku jiraan, yani khuraafaadkii dhana ku jiro, mogtahay. Laakiin qofka markuu islaamo wuxuu noqonayaa qof oo mataqaanaa jinni kasoo miirsaday oo macnaha oo caafimaaday oo maskaxdiisa taam ah oo hawaa munbathan ee waxba ku jirin ayuu noqonaya, oo haddii ko uu rabo in macnaha adduunka la baro, wax la baro. Walamaa qadima rasuulu lkariimu cala almadiinati muhaajira, markuu rasuulka kasoo galay, rasuulka suubanaa salawaatu llahi wasalaamu caleyhi markuu soo galay almadiina, Madiina markuu soo galay muhaajiran asoo hijroonaya, rasuulka markuu soo galay, lazima alfataa Mucaad binu Jabal ayaa laazimay mulaasamata dilli lisaaxibihi, sida qofka hooskiisa oo u laazimo oo kale. Yacni adi iyo hooskaaga macnaha ma kala hartiin maya, sidii adi iyo hooskaagii oo kale ayuu oo asaga iyo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi u noqdeen. Marka rasuulkii asaga hooskiisii iyo asi oo kale isku noqdeen, macnaha meel kasta uu raaci jiray. Faakhada canhu lqur'aan, qur'aankii uu ka bartay. Watalaqaa calayhi sharaa'ica alislaami, wuxuu kaloo ka bartay shareecadii islaamka ayuu ka bartay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu calayhi, jaamacaddii islaamka dhanay aheedee. Xataa gadaa min aqra'i asaxaabati likitaab illah, wuxuu noqday Mucaad binu Jabal yani asxaabta ninka dadka ugu akhrinta badan ayuu ka mid noqday, macnaha dadka kitaabka Ilaahay si fasiix ah oo bilmacniyan oo maarkino wuxuu noqday dadka ugu cilmiga badan uu noqday. Wa aclamihim bisharci, dadka oo sharciga qur'aankan iyo mataqaanaa iyo axaadiista dadka ugu sharciga badan oo shareecada islaamka si fiican u yaqaana ayuu noqday macnaha.
Qur-aankan sharcigiisa ay Qur-aankan anaga iska akhrineen oo macnaha aan u malaynaba inuu macnaha layska akhriya leh oo kalaamullaahi bis waaye oo layskaga akhrinayo. Qur-aankan waa sharcigii ummadda loo soo dejiyo oo dhan waaye, kitaabkii lagu dhaqi lahaaye adduunka dhan waaye, wixii adduunka lagu kala socodsiin lahaaye oo dhan waaye. Marka yani ma ahan in oo la akhriyo oo keliya, ma ahan in la tadaburo, in la sameeyo. Wax aan ku jirin Qur-aankan dhexdiisa ma jirto. Macnaha maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax anaga kitaabka aan kaga tagnay ma lahanu dhahay Ilaahay. Marka Mucaad bin Jabal wuxuu noqday yani ninka ugu cilmi badan Qur-aankan sharcigiisa iyo akhrintiisa iyo wixiisa o dhan, yani cilmiga ku dhex duugan iyo asraartiisa o dhan ayuu macnaha uu bartay waay. Xadatha Yaziid binu Qatiib, nin la dhahaya sheekeynaya xadiid. Yaziid binu Qatiib nin oo saxaabi eh waaye, Qutayb, Yaziida binu Qutayb ayaa la dhahaya, waa nin saxaabi ah ayaa sheekeynaya oo noo sheekeynaya. Qaala wuxuu leeyahay: daqaltu masjida Ximsa, magaalada Ximsa masaajidkeedan galay dhahay. Ximsa waxa waaye waxay ku taallaa Suuriya, ku taallaa Suuriya Xims. Daqaltu masjida Ximsa ayaan galay, fa idaa ana waxaa arkayba bifatan jacdi shacar, nin timo adag ayaan arkay, timo arag, ha timo adag, timo adkaan, nin timo adag ayaan arkay. Qad ijtamaca xawlahu annaas, oo yani agtiisa ay ku kulunsan yihiin dad badan, dad badan ag buuxo, ag buuxo. Waa nin tin adagoo dad badan ag buuxo waayo, ma fahamte? Yani tin adkaanta lagu sheegayo yani mataqaanaa waa tilmaam, yani ina qofkan timihiisa ay adag yihiin waa tilmaam. Macnaheed ma aha Afrikaan inuu yahay ninkan. Ninkan Afrikaan ma ahan, laakiin tima adkaantan waxaan waa uumis Alla waaye. Yani mataqaanaa nin oo Ilaahay oo macnaha saas u dhaliyey waaye, inuu timihiisa adkaada u dhaliyey waaye. Laakiin ninkan waa Ansaar, reer Bani Salama oo ka dhashay. Yani faidaa takalama, hadduu hadlo, kaanamaa yaqruju min famihi nuurun walu'lu. Hadduu hadlaba ninkan oo masaajidka ku dhex jiro, masaajidka masjidka Xims waaya, ninkan timaha adag haddii oo hadla le hal mar afkiisa oo kala qaado, kaanamaa yaqruju min famihi nuurun lu'lu, nuurun walu'lu, waxaa umalaynaya inuu afkiisa iftiin ka baxayo, nal ka baxayo, iftiin, nuur, nuur inuu ka baxayo umalaynaya. Macnaha nuur walu'lu iyo lu'lu, yani waa wax iftiimaya ka baxaya, macnaha Qur'aankii waaye iyo sharcigiisii. Faqultu waxaan dhahay: man haada? Ninkan yaa waaye? Ninkan yaa waay oo saan ma arkin oo khatartu ah? Faqaaluu waxay dhaheen: Mucaad binu Jabal waaye ninkan. Ninkaan ma taqaanid miya? May, war ninkan Mucaad binu Jabal waaye. Mucaad binu Jabal waaye Allah Yaziidkii al dhahaa. Warawaa Abu Muslim Alkhawlaani, Abu Muslim Alkhawlaani aa warinaya. Wuxuu leeyahay Abu Muslim Alkhawlaani, taabiciinta midka ugu weyn waa taabiciinta kuwa ugu waaweyna ayuu ka mid ah, akaabir taabiciin waaye, reer Yemenna waaye. Ninkan aan kuu sheegayo reer Yemen waaye. Ya ninkan oo lagu leeyahay Abu Muslim Alkhawlaanigan waa taabiciinta uu ka mid yahay, dadkii taabiciinta waaye, taabiciin dadka ugu waaweynaa uu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: ataytu masjida Dimishqa, magaalada Dimishqa masaajidkeedaan imid. Dimishqa ee Suuriya ku taalo waxaa imaado dhahay masaajidkeeda. Faidaa xalqatan fiiha kuhuulun min asxaabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa arkay dhahay xalqad, xalqad oo waxaa arkay oo macnaha ay ku jiraan yani dad garley ah oo asxaabtii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ka mid ah. Dad oo garley ah ayaaba xalqa meesha ku haystaan. Xalqa waxaa waaye mataqaanaa meel oo yani fiqiga lagu baranaayo ama macnaha Qur-aanka lagu micneynayo oo tafsiir lagu akrinaayo, yani xalaqaad oo saas ah waay, macnaha xalaqaad oo wax lagu kala faa'iidaysanayo waay. Waidaa shaabun fiihim akxalu lcayni, waxaaba ku dhex jiro wiil oo indho kuulan ayaa ku dhex jiro, buraaqu thanaaya, oo aad u if badan oo kaala arag maasha Allah yani aa dhex fadhiya waay. Wiil aad u qurux badan oo indho kuulan ayaaba dhex fadhiyaba. Ya yani Mucaad bin Jabal waay. Kulamaa ikhtalafuu fii shayin, kulamaa markastoo ikhtalafuu fii shayin, shay ay isku khilaafaan dadkii oo saxaabada ahaa oo meesha fadhiyeen, ruduuhu ila alfataa, wiilkii ayay u celinayaan. Waxay leeyihiin: anaga intaas arrintaas iyo waxaas iyo waxaas ama mas'aladaasa isku khilaafsannahay, na kala saar. Faqultu lijaliisin lii, koo dhinaceyga fadhiyaan waxaan ku dhahay: man haada? Ninkan yaa waaye? Faqaala wuxuu yidhi: Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal waa ninkan. Maasha Allah, maasha Allah. Walaa garwa, yaab ma lahan, walaa garwa, yaab ma lahan, In meel kasta ama masaajid kasto ama meel kasta lagu soo arko isagoo mataqaanaa dad oo khatariin ah, dad oo aan caadi ahayn, oo asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ka mid ah, oo rasuulka soo ag fadhin jireen, oo waayeelo ah, oo garley ah, in oo ninkan wax u sheego yaab ma lahan. Famucaadun, Mucaad binu Jabal, rubiya fi madrasati rasuuli, wuxuu ka soo baxay oo kasoo qalinjibiyey yani madrasadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, iskuulkii rasuulka, kuliyaddii rasuulka ama jaamacaddii rasuulka ayuu kasoo qalinjibiyey waay. Macnaha Mucaad binu Jabal mundu nucuumati aladfaari, tan iyo yaraantiisa oo bilaabay inuu wax barto ninkan isagoo yar. Watakhruju calaa yadayhi fanahala alcilma min yanaabiicihi alghazira. Waa kaasaa oo ujeedaa maanta tacalamuu sigaara watajiduu kibaara markii lagu leeyahay, idinkoo yar wax barta, idinkoo weyn waa helaysiin markii laleeyahay, waxa waaye idinkoo yar wax barta. Macnaha alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar, cilmiga oo yaraanta lagu barto waa sidii macnaha dhagaxa oo macnaha ama dhagaxa oo shamiindo ah oo qoyan oo wax lagu qoray waaye, hadhowna macnaha yani cid ka tiri karta ma lahan. Yani qalbigii saasoo ku noqonayaa. Macnaha weynaantaadii waa helaysaa markii lagu leeyahayna, weynaantaadi waxaa hele wixii yaraantaada aa soo baratay, sharaftoodii iyo qadarintoodii iyo macnaha waxyaabo badan ayaa helay. Dadkii macnaha waxa waaye waa ku qadarinayaan, nin wax yaqaanaa tahay. Waxyaabaha labada shay oo adduunka laga maseero, labada shay oo laga maseero adduunka oo qofka qof kale uga maseero waa maalka iyo cilmiga. Labadaas oo wax kale oo qofka looga maseerayo maba jiraba, ma fahamte? Wax kale oo qofka looga maseero maba lahanba. Marka cilmiga waxa waaye yani waa sheyga waxyaabaha oo qofka kor u qaadayo waaye, waxyaabaha qofka iftiiminayo waaye, waxyaabaha qofka mugdi ka saarayo waaye, waxyaabaha qofka oo mataqaanaa dadka ku badbaadin karo ama yani oo dadka ku badbaadin karo ayay ka mid tahay macnaha. Maadaama nafsadiisa oo qofka waxyaabaha qofka oo mataqaanaa oo caqligiisana ku kobcin karo waa. وتخرج على يديه فنهل العلم من ينابيعه الغزيرة. وكان يعني متقانا يعني cilmiga waa kana macnaha waxa waaye farihiisa ka daadanayaan, farihiisa ka daadanayaan, afkiisa ka baxaya. Macnaha cilmigii waxa waaye markuu asaga ka buuxsamay way ka dadaadanayaan, waa dadkia ka faa'iidaysanaya macnaha. Wa aqada almacrifata min maciiniha alasiili, macrifada iyo aqoontan hadda oo haysto Mucaad bin Jabal waxa waaye meeshii oo asalkii aheed oo kasoo qaaday waa macnaha asalkii ayuu kasoo cabay waa ninkan, asalkii oo kasoo cabay. Fa kaana khayra talmiidin likhayri mucallim, wuxuu ahaaye yani khayra talmiidin, arday kan ugu kheyr badan ugu wanaagsan ayuu ahaa, ligayri mucallimin, mucallinkan ugu kheyr badnaa, khayru khalqillaahi ay macalinkiis ahay, ila khayru khalqillah, khalqigan dhan ninkii ugu kheyr badnaa ee macalinkiis ahaa. Waxasbu Mucaadi shahaadatan, shahaado waxaaba ugu filanba an yaquula canhu rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, inaa shahaado oo baakeet ah oo dadka aad la hortagtid adi aad tusisid, waxaas wax lagu jeedo mala, in tiimbara lagu soo saar saaro wax lagu jeedo ma lahan, inaa macnaha waxa waaye lagu caddeey dadka ku caddeeyaan wax macnaha macno ay leedahay ma lahan. Shahaado waxaaba ugu filan Mucaad binu Jabal, warqad maa loo sameeyey? Shahaado maa loo sameeyey? May. Maxaa ugu filnaa? Aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad binu Jabal ayuu dhahay rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi. Waxa waaye ninka ugu cilmi badan ummadeyda xalaal iyo xaaraam waa Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal waa ninka ugu mataqaanaa wanaagsan xalaal iyo xaaraam, yani fiqiga waa fiqiga, dhanka fiqiga. Waxasbuhu fadlan calaa ummati Muxamed, fadli waxaa ugu filanba haddana ummaddii Nabi Maxamed, annahu kaana axadu nafari sita aladiina jamacuu alqur'aana calaa cahdi rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ummaddii Nabi Maxamed waxaa sharaf ugu filan ama fadli ugu filan ninkan in uu ka mid ahaay lixdii qofood oo qur'aankan aruuriyeen waqtigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waqtigii rasuulka waa calaa cahdi rasuulillahi sal alay wasalam, ma aha calaa cahdi Abubakar, ma aha. Waa lix qofood oo isku xilqaamay in ay qur'aankan aruuriyaan. Qur'aanka wuxuu ahaa, wuxuu ku qornaay garabka mataqaanaa xoolaha garbahooda, wuxuu ku qornaa alwaax, wuxuu ku qornaa lafo, wuxuu ku qornaa maqaar. Qur'aanka saasoo ahaa. Asxaabta nin kasta qeybuu haayey, nin kasta macnaha gurigiisa intii uu ka gaaray oo macnaha uu ka maqlayo haayey. Yacni lix qofood waxay isu xilqaameen qur'aankan annaga hadda 114-ta suuradood ee qur'aanka in ay soo aruuriyaan macal aayadahooda. Xataa waxaa laga yaabaa qur'aankan ma soo degin suurad suurad uma soo degin, yani mar suuradaa soo degi jirta, mar suuradaa soo degay, mar aayadaha soo degayaan, mar suurad keliya waxaa arkaysaa yani inay kulunsato maki, aayado oo maki ah iyo aayado oo madani ah. Marka waxa waaye mataqaanaa suuradaha Saas iyagoo ayaa lasoo aruuriyey, waa lasoo aruuriyey lixdii qofood oo ugu horreeyey oo waqtigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo jooga soo aruuriyey ayuu ka mid ahaa. Macnaha taasaa waxa waaye fadli ugu filanba, yani ummaddii Nabi Maxamed yani xaggiisa taasaa fadli ugu filanba. Walida kaana asxaabu rasuul sal alla alay wasalam, sidaas darteed rasuulka asxaabtiisa waxay ahaayeen idaa taxadathuu wa fiihi Mucaad binu Jabal nadaruu ilayhi haybatan lahu wa tacdiiman licilmih. Asxaabtii rasuulkii dadkii ugu waaweynaa markay fadhiyaan oo la sheekeysanayo, hadduuba Mucaad binu Jabal meesha fadhiyo, mala hadli jirin, qof hadlaya malaha. Mucaad binu Jabal ayaa macnaha weyneyn iyo heybad oo laga heybaysanayo ayuu ahaa. Adiga haddaa Ilaahay cilmi ku siiyo oo cilmi waafar ah Ilaahay ku siiyo, yani dadka markaa ku dhex jirtid waa ku qadarinayaan, dadka markaa soo dhex fadhiisatid way ku qadarinayaan. Cid hadlaysa ma lahan, adigaa lagu fiirinaa, adigaa la rabaa inaa hadashid, adigaa waxaa la rabaa hadalladaada xikmadda leh inaa adiga afkaa ka soo baxa inay dhegeystaan dadka. Saasay rabayaan, dadka dhan waa ku qadarinayaan. Ya qof alla qofkii oo nin caalim ee soo ag fadhiisto inuu hadla, muxuu ku hadlaa? Wuxuu ku hadlaya malaba, ninaa ka horeeyaba, nin ka horeeyo ka waaye aragsan oo wax walba og. Ya ninkii hal kutaab kaa hor aqriyey, yani macnaha waa kaa waaye aragsan yahay macnaha, ma fahamte? Marka waxa waaye asxaabtii rasuulka ayaa macnaha ka heybeysan jiray ninkan Mucaad bin Jabal ah. Waqad wadaca arasuulu alkariim wasaaxibaahu min bacdihi hadihi الطاقة العلمية الفريدة في خدمة الإسلام والمسلمين. Waqad wadaca rasuulu lkariim wasaaxibaahu, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo labadiisii saaxiib Abubakar Sidiiq iyo Cumar ayaa min bacdihi gadaashiisa hadihi taaqata alcilmiya alfariida fi khidmati alislaami walmuslimiina, iyagaa waxay u dhiibeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo labadiisii saaxiibood Abubakar iyo Cumar ilaa waqtigoodii waxay u dhiibi jireen awooddii cilmiga oo fariidada ahayd ayaa loo dhiibay fii khidmati alislaam, inuu ugu adeego islaamkan iyo walmuslimiina, muslimiinta. Ninkan waxaa loo dhiibay muslimiinta iyo islaamka inuu u adeego ayaa macnaha loo dhiibay, adeegiisa farta laga saaray. Rasuulka waqtigiisna maraa loo dhiibay, labadiisii saaxiibood Abubakar iyo Cumar waqtigoodana waa loo dhiibay iyagana, yani iyagana waa ay ku qadariyeen macnaha. Fahada huwa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, waa kana nabiga calayhi asalaatu wasalaam yaraa jumuuca Qurayshin tadkhulu fi diin illahi afwaaja, koox oo Quraysh ka mid ah oo diintii Ilaahay soo galaysa ayuu arkay bacda fatxi Maka. Maka markii la furay, Maka markii la furtay ayaa macnaha Qurayshtii ee macnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dhibi jirtay qaarkood ayaa macnaha islaamka ay soo galeen. Markay islaamka ay soo galeen waxaa loo baahday marka macallin oo wax baraa loo baahday. Wayashcuru bixaajati almuslimiina aljudadi ilaa mucallimin kabiir, rasuulku wuxuu dareemay inay u baahan yihiin macallin oo weyn oo yucallimuhum alislaama, islaamka baraayo oo dareem. Dadkan macallina u baahan yihiin, way soo islaameen, guryahooday joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin inaa islaamkan la fahamsiiyo, isdiintan la fahamsiiyo u baahan yihiin. Marka macallina u baahan yihiin. Rasuulku wuxuu dareemay inay macallin u baahan yihiin wayufaqihuhum bisharaa'icih, oo macnaha qur'aankan iyo islaamkan shareecadiisa si loo fahamsiiyo. Fayachadu khilaafatahu calaa Makata lictaabi binu Usayd. Fayachadu bikhilaafatihi, yani wuxuu ku dhaafay Maka marka Cutaab bin Usaydna la dhahayo ayuu ku dhaafay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Madiino ku noqonaya. Maka markuu furtay Madiino ku noqonaya, Maka ma degooyo. Wuxuu ku dhaafay marka Cutaab bin Usaydo ayuu ku dhaafay. Wayastabqaa macahu Mucaad bin Jabal. Mucaad bin Jabalna wuxuu dhahay ninkan Cutaab bin Usayd la joog adiga, liyucallima annaasa alqur'aana, qur'aanka soo u baro. Mucaad bin Jabal waxaa loogu dhaafay waxaa qur'aanka soo u baro ahli Maka, wayufaqihuhum fi diin illaahi, Ilaahay diintiisna oo u fahamsiiyo, diintii Ilaahayna inuu fahamsiiyo, fiqiga wax ka fahamsiiyo ayaa macnaha loogu celiyey. Mucaad bin Jabal Makaa lagu reebay. Walamaa jaa'at rusulu muluuki lyamani ilaa rasuuli llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, boqoradii oo Yemen ayaa rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh dadka ay soo direen ayaa u imaadeen, rasuulkay u imaadeen. Yemena waxay soo dirtay, boqoradii Yemena waxay soo direen rusulay soo direen, waxaana loo soo diraya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Tuclinu islaamaha, yani wafdigan soo galay waxay muujinayaan ama ay rasuulka usoo bandhigayaan islaamkooda inay islaameen, wa islaamu man waraa'iha, iyo dadkii ka dambeeyey oo boqoradii iyo dadkii ka dambeeyey oo ay kasoo tageen qaarkooda inay soo islaameen ayaa rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh ugu bishaareynaya. Wa tas'aluhu an yabcatha macaha, wafdigan waxay rabaan macalinay u baahan yihiin, man yucallimu annaasa diinahum, yani qof oo diintan diintoodii bara Ayuu u baahan yahay nin macalim ah. Intadaba lihadihi almuhimati, muhimadan rasuulku wuxuu u wakiishay nafaran, koox oo min ducaai lhudaati, hudaati, dadka oo macnaha ducaadka ah oo hanuunka dadka ugu yeera, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. Wa amara calayhim, wuxuu amray marka Mucaad bin Jabal radia Allahu canhu. Mucaad bin Jabal dadkii la diraayay Yemen loo diray ayuu ka mid ahaa. Yani hool yar ma soo qabanin Mucaad bin Jabal aa ujeedid, hool yar ma soo qabanin, meelo badan oo macalinka soo noqday. Waa tan hadda aa ujeedaan, waxaan ku aragnay Xims aan ku aragnay laleeyahay, waxaan ku aragnay Dimishqa, masjid Dimishqa la dhahayaan ku aragnay laleeyahay. Waa tan hadda rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh Yemen oo u diraayo. Ninkaa meelo badanoo wuxuu ka soo noqday macalinka soo noqday, nin yareysanayo ma aha. Waqad kharaja annabiyu alkariimu salawaatu llahi wasalaamu calayhi yuwadicu bacthahu alhudaa wanuuri haadih, yani wafdigii oo u imaaday rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ayuu sagootinaya ya bacthat alhuda wanuur, yani dadkii Ilaahay soo hanuuniyey ayuu macnaha mataqaanaa sagootinaya rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Watafiqa yamshi taxta raaxilati Mucaad, Mucaad bin Jabal faraskiisa oo rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh hoos socdaa. Rasuulka wuxuu hoos socdaa Mucaad bin Jabal, faras uu saaran yahay ayuu lijaanka u ahaaya. Wa Mucaadun, Mucaadna raakibun, faraskii uu saaran yahay. Qalibaalek rasuulkiyaa dhulka socda, Mucaad bin Jabal faraska saaran ayaa la wadaa sidii loo weyneynaya. Macnaha macalinka caadi ma ahan. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula, wuxuu macalinkii ku sigtay inuu noqdo rasuul, inuu noqdo ku sigtay. Macnaha macalinka wuxuu sigaa inuu rasuul noqdo ayuu sigaa macnaha ya, waayo risaaladii dhanoo wadaa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu lijaan ka hayaa. Wa ataala rasuulu lkariimu mashyata macahu, rasuulku wuxuu ku dheeraaday la socodkii Mucaad binu Jabal, sagootintiisa ayuu ku dheeraaday isagoo socda, Mucaad binu Jabalna oo saaran mataqaana faraskiisa. Xataa lakaanahu kaana yuriidu an yatamallaa min Mucaadin, isagoo macnaha waxaa u malaynaysaa Mucaad binu Jabal inuu asaga oo wado oo hogaaminayo oo kale macnaha. Uma awsaahu, wuu u dardaarmay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi rasuulka dardaarmaayo, wuxuu leeyahay marka: yaa Mucaad, Mucaadow, inaka casaa an talqaanii bacda caami haada, waxaa mudan tahay inaadan ila kulmin, anlaa talqaanii bacda caami haada, sanadkan wixii ka dambeeya mi arkaysid uu leeyahay rasuulka salawatu llahi wasalaamu caleyh. Yaa Mucaad, Mucaadow. Ha Mucaad sababta oo la dheeraanayo la socodkaas oo la dheeraanayo oo la sheekeysanayo maxaa waaye? Markaas rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ogyahay Mucaad markaas inay iskugu dambeyso oo mar dambe is arkeynin ayuu ogyahay. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: yaa Mucaadun, inaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada, sanadkeygan kadib may arkeysid. Walacalaka an tamura bimasjidii wa qabrii, waxaa laga yaabaa inaad soo martid masjidkeyga iyo qabrigeyga, inaad soo martidaa laga yaabaa, ma is arkeyna aniga adiga. Fabakaa Mucaada ooyey, fabakaa Mucaad wuu ooyey, jazcan lifiraaqi nabiyihi, isagoo ka argagaxsan waayitaanka nebigiisa, xabiibihi iyo xabiibkiisa Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu macnaha ka walwalsan yahay. Waa loo sii sheegayaa macnaha inuusan la kulmi doonin. Wa bakaa macahu lmuslimuuna, muslimiintii dhanaa la ooyeen. Wasadaqat, muslimiintana way la ooyeen, macnaha waxay la ooyeen rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dardaartiisa. Muslimiintana waxay ogaadeen inuu nebiga sanadkan kadib uusan noolaanaynin ayay ogaadeen, because way maqlaayeen iyaga, way daba socdeen. Waxay ogaadeen nebiga in oo macnaha geeridiisi oo usii sheegayo Mucaad binu Jabal, yani Mucaad binu Jabal oo usii sheegayo. Muslimiintana way ogaadeen inuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sanadkan wixii ka dambeeya uusan joogi doonin, way ogaadeen. Wasadaqat nubuwatahu arasuul alkariim, nubu'atahu dheh, nebinimadiisii iyo rasuulnimadiisii suubaneed ayaa run noqotay. Famaa iktaxalat caynan Mucaadi radia allahu canhu biru'yati nabiyi calayhi salaatu wasalaam bacda tilka saaca, saacaddaas wixii ka dambeeyo mar dambe Mucaad binu Jabal rasuulka ilma saarin. Wasadaqad nubuwata rasuuli lkariim, run ayay noqotay. Rasuulka ma been sheegayahe, wuu ogyahay asaga. Famaktaxalat caynaa Mucaad, Mucaad indhihiisa, yani indhihiisa kuma kuulanin waaye, radia allahu canhu, biru'yati nabiyi, aragtidii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bacda tilka saaca, saacaddaas wixii ka dambeeyey rasuulka ma arkin. Faqad faaraqa arasuulu lkariimu alxayaata, rasuulka ayaa dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qabla an yacuuda Mucaad min alyaman, Mucaad bin Jabal intuusan Yemen ka imaanin ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhintay. Walaa rayba, shaki kuma jiro, fi ana Mucaadin bakaa, Mucaad inuu ooyey shaki kuma jiro, lama caada ilaa Yathriba, magaalada Yathrib markuu kusoo noqday, magaalada Yathrib markuu Mucaad kusoo noqday wuu ooyey. Ha, shaki kuma jiro inuu ooynayo, because Faalfaaha qad afraqat min ansi xabiibi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, faalfaaha qad aqfarat min ansi xabiibi rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam. Qofkii ka weheshanayey oo ka weheshanayey Madiina, qofka uu ka weheshanayey oo hoos sida u laazimay hooskiisa oo kale oo u laazimay ya oo xabiibkiisii ahaa oo asaga weheshanayay oo rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyhi ma joogo, muxuu oyn waaya? Marka shaki kuma jiro inuu oynayo. Walamaa waliya alkhilaafata Cumar bin Khitaab, Sayidina Cumar markii uu la wareegay khilaafada, Sayidina Cumar markuu khilaafada la wareegay radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, arsala Mucaad ilaa Bani Kilaab. Waxaa loo diray Mucaad Bani Kilaab ayaa loo diray, reer Bani Kilaab, liyaqsima fiihim actiyaatihim, yacni si uu ugu qeybiyo waxyaabihii iyaga loogu talagalay oo baytulmaalka laga siiyey, si uu ugu qeybiyo. Wayuwazac calaa fuqaraa'ihim, fuqaradii reer Bani Kilaab oo macnaha oo u qeybiyo sadaqaadkii, sadaqadii oo khaniimooyinka inuu u qeybiyo ayaa loo wakiishay Mucaad binu Jabal. Faqaama bimaa cahida ilayhi min amrin, wuxuu u istaagay Mucaad binu Jabal inuu macnaha wixii asaga loo wakiishay oo sidii la rabay oo u guto, ammaanadiisii la rabay inuu u guto. Wacaada ilaa zawjihi bijalsihi, wacaada ilaa zawjihi bijalsihi alladii kharaja bihi yulafuhu calaa raqbatih. Wacaada ilaa zawjih, wuxuu u noqday xaaskiisa ayuu u noqday, bijalsihi alladii kharaja bihi yalufuhu calaa raqbatih. Yacni mataqaanaa jalsi waxaa la dhahaa, jalsihi waxaa la dhahaa wax la saaro daabada korkeeda, daabada korkeeda wax la saaro, faraska korkiisa faraashka la saaraayo ya ayaa la dhahaa. Isagoo qoorta u saaran ayuu u noqday waay, ayuu noqday xaaskiisa ayuu u tagay. Faqaalat lahu imra'atu, xaaskiisa waxay ku tiri, xaaskiisa dhehayso, Sayidina Cumar waqtigiis waaya, xaaskiisa waxay ku tiri marka: ayna maa ji'ta bihi mima ya'tii bihi lwulaatu min hadiyatin liahlihim? Aawo wixii aa ii keentay? Aawo hadiyadii oo lagu soo siiyey? Aawo hadiyadii adi lagu soo siiyey mataqaanaa oo khaniimooyinkii dadka oo mataqaanaa oo sharafta lahaa oo asxaabtii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi hadiyooyinaa la siinaye, adiga qeybtii lagu soo siiyey aawi? Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaana, aawo macnaha wixii adi lagu hooshii hooshaan adi lagu soo dhiibi, waxa adi oo kaa soo gaaray aawe? Si hoola loo soo dhiibi maho. Wuxuu yidhi: laqad kaana macii raqiibun yaqidu yuxsii calaya. Sayidina Cumar wuxuu igu soo daro dhahay nin waardiye ah ayuu igu soo daray. Marka ninkaas wuxuu ilaalinaya qaabkan wax u qeybinaya oo ilaalinaya qaabkan wax u qeybinaya ayuu ilaalinaya. Marka see ani wax adig kugu keena ma kuu keeni karin macnaha. Faqaalat, markaasaa waxay tiri: qad kunta amiinan cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka agtiisa amiina ka ahayd, qof aamin ahaa ahayd. Wa Abubakarin, Abubakar agtiisa aamina ka ahayd. Uma jaaa Cumar, kadib Cumaraa imaaday, fabacatha macaka raqiiban yuxsi calayk, qofku ilaalinayo kugu soo daraa, adig ku ilaalinayo, ku fiirinayo kugu soo daraa. Rasuulkiiba wuu kusoo aaminay, Abubakaraa kusoo aaminay, ma Sayidina Cumara ah qof adig ku ilaalinayo kugu soo daraay? Wa ashaacat dalika fii niswati Cumar, naagihii Cumar ayaa sheekadii ku shaacday. Because naagtan ma aamusayso. Waxaa lagu sheegaa meeshan inay gabdhaha ama xaasaska ay xoogaa dhib badan yihiin. Xaasaska waa dhib badan yihiin, yani xaasaska waa dhib badan yihiin. Markii lagu dhahayo waxaa waaye yani waa isku faanayaan, yani naagaha waa isku faanayaan, waa isku faanayaan, xaasaska waa isku faanayaan. Waxaa waaye midda kaleeta markay la kulanto waxay dhahay: aniga ninkayga wuxuu ii keenay dahab, wuxuu ii keenay waxaas waxaas, wuxuu ii keenay, adi maxaa lagu keenay? Waxaasaa la dhahaa. Marka qoftan ninkeediyaa imaaday oo ninkii qeybinayay hooshii ku jiray oo mas-uulka ahaa dhan waaye. Marka waxay leedahay: aawo wixii adi lagu keenay? Aawo adi lagu soo siiyey oo qeybtaadii aaway ay taagan tahay? Aawo dahabkii iyo wixii lagu soo siiyey aawe? Wuxuu dhahay isagane: aniga aslan goormee wax kuu keenaabo? Ani Sayidina Cumara mataqaanaa qof oo waardiye eh isoo daba dhigay ba ani. Marka adi wax ma kuu keeni karinba, waardiyiyaa ilaalinay adiga. Marka asaga wuu ku marmarsiyoonayaa, xaaskii isaga celinayaa maahina sheeko kalaa jirta. Marka waa ogaan doontiin insha Allah. Marka sheekadiyaa marka way faaftay marka in oo Sayidina Cumar oo yani Mucaad bin Jabal uu soo daba dhigay, yani qof ilaalinayo siduu wax u bixinayo iyo waxaas iyo kormeer oo la joogay. Sheekadii waxay gaartay hablihii kale, naagihii Sayidina Cumar oo qabay iyo aa gaartay. Marka adiga hadda marka sheekadii naagaha haddii gaartay, laazim oo kusoo gaaray. Marka say u socota, ad xaaskaa way kaaga sheekeyn doontaa maalin un yani sheekadii. Wa ashtakathu lahunna, naagihii Cumar oo qabay, xaasaskii Sayidina Cumar uu qabay ayay ugu ishtikootay oo waxay tiri, yani Sayidina Cumar ninkeygii wuxuu kusoo daray waardiyo kusoo daray, oo macnaha marka lacagtan la qeybinay iyo khaniimooyinka markii la qeybinay waardiya ilaalinay. See ku dhacday taas? Abubakar iyo rasuulkaba masoo yani masoo kormeera ma kusoo dari jirine, hadda maxaa macnaha Sayidina Cumar maxaa keenay inuu kusoo daro? Agtooda amiino ka ahaaye. Fabalaga dalika Cumar, Sayidina Cumara aa gaaray arrintii, Sayidina Cumar aa gaartay. Sayidina Cumar waxaa lagu dhahay, naagihiisa ku dhaheen, maxaa adi saas u samaysa? Waaba na ceebaysa be. Fadacaa Mucaadan, Sayidina Cumar wuxuu u wacay Mucaad, wa qaala, wuxuu yidhi: ana bacadtu macaka raqiiban yuxsi calayk? Ani qof adi oo ku ilaaliya maa kugu diri? Qof maan kugu soo dabadaray adi ku ilaaliya maan kugu soo dabadaray? Maxaa been iga sheegaysaa yaa Mucaad? Mucaadow, maxaa been iga sheegay? Nin weynaaba ahayd be. Mucaadaasaas la dhahaya. Faqaala, wuxuu yidhi: laa yaa amiira almu'miniin, war sheekada saa u malaynaysid ma aha, amiir almu'miniin oo Sayidina Cumar oo sheekada saas ma aha, walaakinanii lam ajidu shay-an actadiru bihi ilayha ilaa dalik. Wax kala ku marmarsiyoodan waaye, xaaskeyga waa igu dheganeed, yani ilaba ila keen wixii lagu siiyey keen ay taagneed. Anigana waxaan ku marmarsiyoodan waayo, waxaan ku dhahay Sayidina Cumara qof igu soo daray ee mataqaanaa oo i ilaalinaya igu soo daray. Marka anigana wixii yani ammaanadiis iisoo dhiibtay sidoodii inaan u fuliyaan rabay, inaan waxba bixininba, aan gurigeyga iyo reerkeyga inaan wax u reebin aan rabay. Marka iyadana way ugu fahamtay oo waxay leedahay, aawo wixii lagu soo siiyey aawiyay leedahay. Marka waxaan sameeyaan waayey, marka waa igu dheganeed, anigana taasaa iga keentay inaan dhaho Sayidina Cumar wuxuu igu soo daray qof oo i ilaaliyo igu soo daray, ee ma aha inaa adig ku ijaafeynayo, inaa adig ku nabayo ma ahan, iyadaan isaga fujinayo ee ogow ya amiir almu'miniina. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi amiir almu'miniinka Sayidina Cumar ya, fadaxika Cumara, qoslay, wuu qoslay, aada u qoslay. Wa actaahu shay-an, wuxuu siiyey marka wax oo xaaskiisa u geeyo ayuu yiri. Waqaala lahu, wuxuu dhahay: irdihaa bihi, ku raaligeli bax, intaan qaada u geeyo ku raaligeli bax u dhahay. Ya yani haweenka say u dhib badan yihiin lagu sheegaya, yani mataqaanaa intaan ku raaligeli bax, macnaha ninkan waa nin weyn, waxaan waxaa ka keenay inuu saas sameyso isaga fujiyo oo aa ka keenay Sayidina Cumar inuu dhaho waardiyo igu soo daray, waxaas inuu dhaho waxaa ka keenay macnaha so isaga fujiyo. Marka sheekadiina sheeko waaweynay noqotay, waa sheeko xan ay noqotay oo laysku xaxanto oo macnaha suuqa ay gashay ilaa ay Sayidina Cumar oo maqlay oo yaabay. Sayidina Cumar, Mucaad bin Jabal aniga howshaan anaaba u dhiibay, yani muxuu igu nabaa? Ani waaba aminibe, muxuu ii nabaa aniga? Ya Sayidina Cumar waxa waaye waa heen waaye sheekadii. Mucaad bin Jabal laygu yar u dhahay. Markii Mucaad bin Jabal oo imaadane sheekadii sidii saxdeeda u sheegay, wuxuu yidhi: xaaskayga igu dhegneed, marka waa iska fujin waaye, waxaana ammaano waayo, wax aan ma siin kariyo dhahay, macnaha waxaan ammaano waaye ma siin kari. Marka sidaas darteed si ammaanadeeda aan u guto aan iyada ugu dejinayay, waardiya ila jiro, wax ma ku siin kari. Marka yani iyadana way xanaaqday oo see adiga oo ku aamini waayey, macnaha sheekada saasay ahayd. Markaasuu intoo qoslay Sayidina Cumar oo wuxuu waxa waaye waxaa wixii oo markiin oo iyada loogu talagalay oo hadiye ah markaas oo u dhiibay, wuxuu yidhi: bax si ku dejiyo dhahay, bax orod. Wa fi ayaami Alfaaruuq, maalmihii Sayidina Cumar uu hay, arsala ilayhi wa ilayhi cala Shaam Yaziid binu Abi Sufyaan يقول: يا أمير المؤمنين، إن أهل الشام قد كثروا وملأوا المدائن واحتاجوا إلى من يعلمهم القرآن ويفقههم الدين، فأعني على أمير برجال يعلمونهم. Okay، maalmihii oo Sayidina Faaruuq uu hayay ayaa wuxuu u diray Shaam. Shaama wuxuu u diray warqad, yani Ciraaq iyo Suuriya iyo warqad u diray. Waxaa hayay markaas meeshaas oo madax ka ahaa oo hayay Yaziid bin Abi Sufyaan ahaay. Marka warqadii waxaa waaye waxaa ku qoran, yaquulu, leeyahay: yaa amiir almu'miniina, yani amiir almu'miniinow, ina ahla ashaami qad katharuu wamala'uu almadaa'in. Ya yani sorry, Yaziid bin Abi Sufyaan ah waxaa soo diraya warqad, wuxuu usoo dirayaa Sayidina Cumar waqtigiis waaye oo usoo diraya. Wuxuu leeyahay markii amiir almu'miniina, amiir almu'miniinow, Sayidina Cumarow, ahla shaamiya bateen, yani magaaladii beled iyo baadiyo waa buuxaan, muslimiintii waa buuxaan. Waxtaajuu, waxay u baahdeen, ilaa man yucallimuhum alqur'aana, qof qur'aanka baraaya, wayufaqihuhum fi ddiini, diintana fahamsiinaya ayay u baahan yihiin. Fa acinnii, igu kaalmeey, yaa amiir almu'miniina, birijaalin yucallimuunahum, rag oo mataqaanaa qur'aanka bara igu kaalmeey.
Fadacaa Cumar annafara alkhamsa, shan qofood ayuu u yeeray, aladiina jamacuu alqur'aana fii zamani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Shan qofood, lixay ahaayeen, hal qof oo dhintay. Shantii qof, shan qofoodoo u yeeray marka oo markaas joogeen oo qur'aanka waqtiga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo soo aruuriyey oo soo kulmay. Waxa waaye shantaas qof wahum Mucaad bin Jabal waaye, Mucaad bin Jabal, Cubaad bin Bashar waaye, Cubaad bin Bashar, Cubaad bin Samit waaye, aan dhehe Cubaada bin Samit, sorry, Cubaad bin Samit waaye, wa Abu Ayub Alansaar waaye, wa Ubay bin Kacab waaye, wa Abu Dardaa, Abu Dardaa waaye. Shantii lixay ahaayeen, midka lixaad ma xasuusti. Mucaad bin Jabal, Cubaad bin Samit, Abu Ayub Alansaar iyo wa Ubay bin Kacab iyo Abu Dardaa, shantoodii waaye. Shantoodii oo kulmiyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku dhahay: ina ikhwaanakum, walaalihiina oo ahlu Shaam joogaan, oo Shaam iyo Suuriya joogaan, qad istacaanuunii, way isoo kaalmo weydiisteen, biman yucallimuhum alqur'aana, qof qur'aanka baraaya ayay u baahan yihiin, wayufaqihuhum fi ddiini, diintana fahamsiiye ayay u baahan yihiine, faaciinuunii, caawiya, igu caawiya arrintaas, raximakum Allahu, Ilaahay ha idin naxariistee, bihalaahatin minkum, saddex qofood oo idinka mid eh iska soo saara. Fain axbabtum, haddaa idinka jeclaateen, haddaa rabtiin macnaha, fakhtaricuu, qoririta, yacni shantiina qofood qoririta, saddex qof le u baahanahay. Wa ilaa intadabtu halaathatu minkum, ama anaa idinka xulanaya saddex qofood. Faqaaluu, waxay dhaheen: walima nakhtaric, maxaa anaga mataqaanaa aan qoriridinaynaan, dad oo qoriridisha ka weynana anaga? Fa abow, way diideen. Abu Ayuub sheekhun kabiir, fa Abu Ayuub Alansaari sheekhun kabiiru, nin waayeel ee waa Abu Ayuub Alansaari aad taqaaneen, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gurigiisa dejiyey waagii oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo kasoo hijrooday Maka oo kasoo baxay, yani ninkii guriga siiyey oo dejiyey oo gurigiisii oo Ilaahay doortay, Abu Ayuub Alansaar, yani isaga waaye, nin waayeel ee waa sheekh kabiir waaye. Wa Ubay binu Kacabne rajulun mariid, nin iska xanuunsan waaye oo jiroolow ah, nin iska jiroolow waa Abu waa Umay. Wa baqiina naxnu thalaatha, annaga leer soo harnay saddexdeen. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: maashi, ibda'uu bixamsin, Xamsi ka bilaawahee, faidaa radiitum xaala ahliha, haddii xaalka oo Ximsa okay noqoto, yani oo xaalkooda oo dego waayo, oo macnaha isfahamtiin, faqallafuu axadakum, axadkiina ku dhaafa. Haddii ahla Ximsa saddex macalina aa la diray, saddexda macalin waa fahmi kartiin, saddexda macalin saddexda ay yihiin. Ubaya nin iska xanuunsan waaye, Abu Ayuubna waa nin oo mataqaanaa waayeel eh waaye. Laakiin waxaa la diray Cubaad binu Jabal iyo Cubaad binu Samid iyo Macaad binu Jabal iyo waxaa la diray Abudarda, Abudarda aa la diray iyo Abudarda, saddexdooda baxeen. Marka wuxuu yidhi: haddii ahli Xims a xoogaa isfahamtiin, aa isdhexgashiin, xaalkooda raalli aa ka naqatiin, faqallafuu axadakum, axadkiin ku dhaafa fiiha, walyakhruj waaxidun minkum, mid idinka mid in ha aado, ilaa Dimishqa, Dimishqa ha aado, walaaqar, midka kalena ilaa Falastiin ha aado, Falastiin ha aado. Mid Dimishqa ha aado, midna Ximsa ha aado, midna hee yani Falastiin, yani Suuriya, Ciraaq iyo Falastiina loo kala baxaya macnaha. Faqaama asxaab rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam ayaa istaageen, athalaata, saddexdii asxaabtii rasuulka ah ayaa istaageen, bimaa amarahum bihi lfaaruuqu, Sayidina Cumar wuxuu faray oo fii Ximsa inay tagaan, Ximsa ay kow degaan ayaa ay sameeyeen, Ximsay degeen. Uma kadibna tarakuu fiiha Cubaad binu Saamid, Cubaad binu Saamida lagu dhaafay, isagaa macalinka sii naqday, isagaa macalin ka naqday Ximsa. Wadahaba Abudardaa'i ilaa Dimishqa, Abudardaa wuxuu aaday magaalada Dimishqa ayuu aaday ee Suuriya ku taala, caasimadeeda waaye. Wamadaa Mucaad binu Jabalna wuxuu aaday ilaa Filistiin uu aaday, Falastiin, yani Mucaad binu Jabal wuxuu aaday Falastiin ayuu aaday. Wahunaaka usiiba Mucaad bilwabaa, meeshaasaa waxaa waaye Mucaad binu Jabal waxaa ku dhacday xanuun ayaa ku dhacay, xanuun oo markaas meesha ka jiray ayaa Mucaad binu Jabal ku dhacay. Falamaa xadarathu lwafaatu, markii ay geerida u timid, istaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay Mucaad binu Jabal. Wa jacala yuradidu hada nashiid, wuxuu bilaabay inuu ku celceliyo nashiidadan: marxaban bilmowti marxaba, zaa'irun jaa bacda ghiyaabin, waxabiibun wafada calaa shawqin, uma jacala yanduru ila asamaa.
Marxaban bilmowti, marxaba, soo dhawaaw mowdkiyow, soo dhawow uu leeyahay. Mowdkiyaa lasoo dhaweynayaa sheekhow, mowdkiyaa lasoo dhaweynayaa. Zaa'irun jaa'a bacda khiyaabin, nin oo macnaha soo booqdaa imaaday, yani kii imaanayaa imaaday waqti dheer kadib, waqti dheer kadib kii imaanayaa imaaday. Adi qof kasta waa loo imaanaya, ogaaw, yani qof kastoo isoo fiirinayo waa loo imaanaa, macal ani naftirkii ku jiro waa la imaanaa, yani waqtiga la dheeraanayo le maahine waa la imaanaa. Qof kasta waxaa positionkiisa oo loogu talagalay loogu imaanaa. Zaa'irun uu yidhi, kii imaanayaa, jaa'a imaaday, bacda khiyaabin, waqti dheer kadib uu ii imaaday. Wa xabiibun wafada calaa shawqin, xabiibkii la jeclaayaa imaaday. Dadkan waaba jeclaayeenba moodkii jeclaa inay dhintaanay jeclaayeen. Ya annagana saan uga cararayna, bismillah, maanta waa lagaa qaada haddii la dhaho bis waaye, wax yar hanala siiyo aan toobakeenna leenahay. Waa xabiibun, xabiib ayaa wafada calaa shawqin, hilow ku imaada uu leeyahay. Macnaha Mucaad bin Jabal ayaa nashiidadan ku celcelinaya macnaha. Uma jacala yanduru ila asamaa'i, samadiio saan u fiiriyey, wayaquulu, wuxuu leeyahay marka: Allaahuma in kunta taclamu annii maa akun uxibu dunya, haddaa ogeyd Ilaahow inaa aniga adduunka aan jecleen, wa tuula albiqaa'i, inaan sii joogo, yani sii joogitaankeeda inaan jecleen haddaa ogeyd, fiiha laqarsi alashjaari wa jari lanhaari. Yani mataqaana wuxuu yidhi: innaka kunta taclam, waa og tahay adiga, inii lam akun uxibu, aniga inaanan jecleen, addunya, adduunyo, iyo wa tuula albaqaa'i fiiha, iyo inaan ani sii joogo adduunkan dhexdiisa inaanan jecleen waa ogeyd, liqarsi alashjaari, si aan geeda oga tatalaalo, wa jaryi lanhaari, oo webiyo u jeexjeexo, yani adduun u dhistaa laga wadaa. Walaakin waxaan u joogayo dhahay litama'i alhawaajiri, yani litama'i alhawaajir markii la leeyahay waxaa waaye, yani waxaan u joogi macnaha in aan naftan gaajiyeeyo, aan oon ku dilo macnaha, yani aan soomo waaye, wa makaabidi saacaati, iyo saacadaha rafaadkeeda, wa musaaxamati alculamaa'i, iyo culummada ina ani aan la cariirtamo, cariiris, yani cariir cariir aan ku jirno, birakbi cinda xalqi dikri, markii oo qur'aanka la baranayo ama qur'aanka la akhrinayo ama macnaha shaafiinta la akhrinayo, yani inaa oo garbaha isku qabano, macnaha dikriga markii lagu hayo meelaha xalqooyinka oo wax lagu akhriyo, cilmiga lagu akhriyo, cariiriyay ahayd, macnaha meela cariiri ahayd, cariirigaas garbaha la isku qabanaa ma aho. Aniga marka intaasaan adduunka ku dhex joogiyo dhahay, macnaa ani adduunka inaan adduunyo dhisto uma joogin, inaanan jecleen waa og tahay, laakiin waxaan u joogi cilmi barashadii culimmadii inaan iscariirino oo garbaha isku qabanno oo nafta saacadihii rafaadkeeda aan ku dhex jirno. Waa og tahay qofka marka oo yani waxbarasho ku dhex jiro saacado badan, yani oo baahnaana saacado badan oo rafaada, yani rafaadkaas iyo saacadahaas iyo oonkaas iyo waxaas aan ku dhex jirna aan ku dhex raaxaysanayno yiri, yani xaaladaasaan ku jirno yiri, adigana waa og tahay. Allaahuma fataqabal nafsii bikhayrin, nafteedii si kheyr ah Ilaahu ku aqbal, yani ku oofsa macnaha. Fataqabal nafsii, nafteedii Ilaahu ku oofsa, bikhayrin, si kheyr ah, maa tataqabalu bihi nafsan mu'mina, yani naf mu'min ah saa adiga ugu qaadaysid oo kale Ilaahu nafteeda u qaad ayuu taagan yahay macnaha. Uma faadat ruuxuhu ataahira, ruuxigiisii ee daahirada ahayd ayaa baxday, baciidan can ilahli, asagoo ka dheer ama ka fog ahel, walcashiiri, iyo cashiiro, ahel iyo cashiiro asagoo ka dheer, oo macnaha yani wuxuu ka dheer yahay, uu ka fog yahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayuu ka fog yahay. Daaciyan, isagoo daaci ah, ila Allahi, Ilaahay dadka ugu yeeraayo, Ilaahay diintiisa baraaya, muhaajiran, hijrooday, fii sabiilihi, Ilaahay dartiisa u hijrooday ayaa ruuxigiisa ka baxday, oo laa ahla lahu fi Falastiin, wax ahel uu ku dhex leeyahay ama qaraabo uu ku leeyahay Falastiin uusan jirin. Wuxuu ka imaaday Madiina, wuxuu joogaa Falastiin, Falastiin oo ku dhintay isagoo wax ehel ah iyo wax qaraabo ah yani uusan lahayn. Ninkan aa ujeedid Alyathribiyi ee reer Yathribka ahaa oo macnaha reer bni oo mataqaanaa Salama ahay, ninkaas waaye ninkan maanta ku dhimanaya magaalada Falastiin, wuxuuna isagoo wado markana mataqaanaa oo wado oo daaci ah macnaha, oo qur'aanka inuu dadka baro, axaadiista inuu dadka baro, dadka inuu fiqiga macnaha dadka baro, yani shareecada Islaamka inuu dadka baro oo macalin ah ayuu meeshaas mataqaanaa ku geeriyooday. Raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka raali noqdo Mucaad binu Jabal, saxaabigeena jaliilka ahaa Mucaad binu Jabal, Ilaahay ha u naxariisto. Nin noocaas ah ayuu ahaa, nin saas u fadli badan, nin saas oo qiimo u leh, nin saas u darajo badan, nin aad iyo aad miisaan culus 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 ku leh saxaabada dhexdooda ayuu mataqaanaa ahaa Mucaad binu Jabal. Wuxuu ahaayey xibrul umma ayuu ahaa. Asxaabtii ayaa mataqaanaa saas u weyneyn jirtay, asxaabtii ayaa saas u qiimeyn jirtay. Marka mataqaanaa waxaa halkaas inoogu dhammaaday caawa Suwar min xayaat asaxaab ayaa meeshaas inoogu dhammaaday oo annaga aan kusoo kowsanay. Waxaan la soo kowsanay, hadduu Ilaahay dhaho, bishii Ramadaan ayaa lasoo kowsanay. Sidaa la socoteen, habeenkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan ayaa mataqaanaa bilownay. Taariikhda dib ha loogu noqdo, maxaa la dhahaa isaga, waxaana ku bilownay Saciid binu Caamir Aljumuxi ayaan ku bilownay. Saxaabigeenii ugu horreeyey oo aan akhrinayn habeenkaas wuxuu ahaa Saciid bin Caamir Aljumuxi. Dufayl bin Camar ayaan akhrinay, Cabdullaahi bin Xudaafa, Cumayr bin Wahab, Buraa bin Malik, Aym Alcarab, Tamaamad bin Othal, Abu Ayub Alansaar, hadduu Ilaahay ku reeyay, Cumar bin Aljumuux, Cabdullaahi bin Jaxsha, Abu Cubayd bin Aljaraax, Cabdullaahi bin Mascuud, Salmaan Al-Faarisi, Cikrama bin Abi Jahl, Zayd Alkhayr, Cuday bin Xaatim, Abu Dari Alghafaar, Cabdullaahi bin Um Maktuum, Majza bin Thawr Addowsi, Usayd bin Xadiir, Cabdullaahi bin Mascuud, Nucmaan bin Maqari Almazaniy, Suhayb Alruumi, Abudardaa, Zayd bin Xaarith, Usama bin Zayd, Saciid bin Zayd, Cumeer bin Sacad, Cabduraxmaan bin Cawf, Jacfar bin Abi Taalib, Abu Sufyaan bin Xaarith, Sacad bin Abi Waqaas, Xudayf bin Yamaan, Cuqba bin Caamir Aljuhaniy, Xabiib bin Zayd Alansaari, Abu Talxa Alansaar ama Zayd bin Sahal, Ramla bint Abi Sufyaan ama Umu Xabiiba, Waxsh bin Xarb, Xakiim bin Xizaam, Cubaad bin Bashar, Zayd bin Thaabit, Rabiic bin Kacab, Abulcaas bin Rabiic, Caasim bin Thaabit, Safiya bin Cabdulmutalib, Cutba bin Ghazwaan, Nucaym bin Mascuud, Khabaab bin Arid, Rabiic bin Ziyaad Alxaarithi, Cabdullaahi bin Salaam, Suraaqa bin Malik, Fayruuz Daylami, Thaabit bin Qays Alansaari, Asmaa bint Abi Bakr, Talxa bin Cubaydullaahi Attaymiy, Abu Hurayra Addawsiy, Salama bin Qays Alashjici oo xalay aan akhrinaynay iyo caawa oo aan akhrinaynay Mucaad binu Jabal. Intaas ayuu ka koobnaa kutubkii uu noo soo diyaariyey walaalkeen qaaliga ah Cabdiraxmaan Alra'fat Albasha ninka la dhahayay. Wuxuu noo soo diyaariyey kutubkan aadka u quruxda badan ah, uu noo soo koobay. Asxaabta intaan lemay ahaayeen? No, intaan ma ahayn. Asxaabta intaan waa ka badan yihiin, laakiin isagiyaa noo soo koobay. Qof bani aadan waaye, yani mataqaanaa, asxaabtii oo dhan ma soo wada qori karo. Waxaa jiraan kutubo kaleeto oo badan oo asxaabta qeybahoodii kale ka sheekeynaya ayaa jiraan. Dadka marka aad waxay u jecel yihiin dadka caanka ah oo inta badan kutubada ay soo qoreen ama ay ka arkeen axaadiista ama ay ka arkeen, macnaha dadkaasay aad u jecel yihiin taariikhda soo bandhigtay. Dadkaasay aad u jecel yihiin badanaa inay ogaadaan macnaha dadka ay ahaayeen, insha Allah tacaala. Dad badanaa intaan akrinaynay waxay iga codsadeen Khulafaa Uraashidiin, Cumar, Abubakar iyo Cali iyo Cusmaan iyo dadkaasoo u baahannahay iyagana ay dhaheen. Insha Allah tacaala, Khulafaa Uraashidiin kutubo badan oo bitafaasiil iyo mukhasaraat waa jiraan. Marka insha Allah culimo badan oo ka hadashana waa jiraan oo akhriyeen waa jiraan. Marka insha Allah tacaala waxaan jeclahay iyagana ina si oo macnaha bitafaasiil ma dhihi karno, laakiin bilmuqasaraat insha Allah, sida kutaabadan loo soo koobo oo kale, inaa anagana insha Allah inta muhiimka ah aan soo qaadano oo aan akhrino hadduu Ilaahay dhaho. Kutubkii marka caawa intuu inoogu dhammaaday, insha Allah tacaala, anagana intuma noogu ekaan doonto, kheyrkiina uuna sii socon doonaa insha Allah tacaala. Waxaa inoo sheegayaa hadduu Ilaahay dhaho, waxaa iga dhex raba chargerka, sorry. Waxaa inoo sheegayaa insha Allah tacaala, habeen dambe waa nasanaynaa hadduu Ilaahay dhaho, habeen dambe waa nasanaynaa. Hadday ii suurta gasho waaye, waxaan sameyneynaa, waxa waaye waqtigaa wada qaadanaynaa. Xataa hadday ii suurta gasho habeen dambe waqtigaa wada qaadanaynaa, laakiin ma u maleynaye. Waa yani caawo waa Talaado oo berito waa Talaado. Insha Allah Arbacada hadduu Ilaahay dhaho ayaa kulmeynaa. Waxaa waaye qadka ka wada sheekeysan doonaa, wax badan aan wadaagi doonaa aaraada dadka insha Allah tacaala. Wax loo baahan yahay waaye ra'yiga idinka inaa macnaha janisna liisiiyo, waqtina liisiiyo, wax muhiim eh waaye. Insha Allah tacaala waqtigaa idinla qaadan doonaa. Dad badan oo idinka aa jecleedeen inaa idinka aa la kulantaana waa idinla kulansiin doonaa insha Allah tacaala. Yani kheyr badana insha Allah idin rajeynaya.
Wixii qorsho ahna markaas habeenkaasa waxawaaye idin soo bandhigaya insha Allah, iyo meesha annaga kasii bilaabo lahayn. Ma hareyno, ma istaageyno, kheyrka sida noogu bilaawdo insha Allah. Waa ogahay in mataqaanaa dadka aada ula dhaceen, ayna rabaan, ayna jecel yihiin wax badan inay ogaadaan. Insha Allah tacaala waa iska dadaaleynaa. Walaalkiina cilmi badan ma lahan, waa iska damiinkaas insha Allah tacaala. Wixii Ilaahayna fahamsiiyey anaga waajibay nagu tahay inaa anaga aan wixii anaga aan fahamsannahay inaan ummadda soo gudbino, anaga aan sheegno. Waxa adiga oo kugu jiro oo qalbigaaga ku jiro oo cilmi ah inaa dadka siisid yani muhiim waaye. Siismada aad siinaysid waa sheyga keliya oo markaa bixisid oo kuu kordhayo, waa cilmiga. Markaa adi aad bixisid, aad yani qof siisid, isagana waa kuu kordhaya macnaha. Yani marka adiga aad hanti adi aa leedahay ama lacag ha ahaata ama ay xaaga aad bixisid, waa nuqsaamaya, waa ogtahay, laakiin min cindi illaahi wuu ka badanayaa. Laakiin wax la ogsoon yahay oo xaqiiqi ah waxaa ah cilmigan haddii adi qof walaalkaaga aa gaarsiisid, adigana waa kuu kordhaya. Waa wax adig kuu kordhaya, aad dareemaysid inuu kuu kordhay nafsadaada, aad dareemaysid waaye macnaha. Waa sheyga ugu horeeya aad dareemaysid inuu adiga wax kuu kordhayo markaad bixinaysid, waa cilmiga insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa waqti ila soo qaateen. Waa ogahay dad badan oo idinka mid ah maalintaa soo bilaabnay ilaa iyo hadeertaan waana daba socdeen, waa isla joognay, waa isla fadhiisanaynay, yani mataqaanaa waa iska badbadanay, waa isnaqaanaa, macruuf waaye macnaha, aadaan isku baranay, ma fahamtay? Yani dadka qaarkood aaday iga walwalaan marka habeenkii aniga waqtigii aan soo galaya la gaaro ay i waayaan, way ka walwalaan intuu ka baxay. Marka aadaa u mahadsantihiin insha Allah tacaala. Wixii akhbaaraad ah waa idin soo gudbin doonaa. Haddii wax jiri lahay waan idin soo sheegi lahaa, laakiin wax jiray oo dhibaato ah ma jirin, sidaas darteed aniga aamusnaa insha Allah. Haddana wixii kale waa isla socon doonaa hadduu Ilahay dhaho. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta oo kheyrka jecleed oo share gareyn jirtay oo share garaysa haddii jeer, inta mataqaanaa wanaaga jecel, inta macnaha laagta i wadaagto, inta aanan waxba aan yani samaynin oo laakiin dhegeysta oo duruusta la socday oo mataqaanaa ku xirnaa, dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.